Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxammadin wasaxbi ajmaciin. Waa kelimadii 19aad iyo kitaabkeeni Alfawaa'id lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Ee kelimadan waxay daba socotaa tii ka horreysay oo ahaa qasaawatulqalbi, qalbiga qalalan iyo tilmaamaha lagu garto. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi qalbigu wuxuu leeyahay lix boos buu leeyahay. Saddex waa saddex liidato oo hooseysa, saddexna waa saddex sarreysa oo wanaagsan. Saddexda liidataay waa adduunyo qofka isu qurxin oo weydaarisa karkaarka meel xun la aada, waa naftiisa oo iyaduna meel xun la aada, iyo cadow oo shaydaanku ugu horreeyo isaguna ka waswaasiya wanaagga dhaafiya. Saddexda sarraysana waa cilmi qofka u bayaamiya waxa fiican, iyo caqli isaguna ku hogaamiya waxa wanaagsan, iyo rabbigiisa uu caabudayo. Lixdaa boos bay naftu ku wareegtaa. Haddaba laba shayna waxaa la yidhahdaa fasaad oo dhanna laba shay buu ka dambeeyaa ama laba shay buu daba socdaa. Labadaa shay waxa weeye itibaacu alhawaa wa tuulu lamal, waa yididiilo dheer iyo qofka oo hawadiisa daba socda. Hawada oo la daba socdaayo xaqay kaa indha tirtaa, yididiilo dheer ood leedahayna aakharay ku halmaansiisaa, u diyaargarowda aakharana ma samaynaysid. Haddii Rabbi uu la doono addoonka khayr, wuxuu ka dhigaa mid dembigiisa ictiraafa oo og inuu dembaabay, ee dadka dembigooda iyo ummadda kalena iska ilaaliya, isla markaana ee ku ah deeqsi wixii Alle uu u dhiibay, isla markaana ummadda kale gacmahooda waxa ku jira ka zaahida oo aan jeclaanin oon u indhataagin, dhibaatada ummadda kalena u dulqaata. Qofkii shar uu Alla la doonana intaan oppositekeeda ama ka soo horjeedkeedu ku dhacaa, oo waa maxay? Dembigiisa ma ictiraafo oo ma ka toobad keeno, ummadda kalena dembigooda ayuu ummadda kalena wuu dhibaa, waana qof ku bakhayla wuxuu Alle u dhiibay, waxa ummadda kale gacmahooda ku jirana wuu u hanqaltaagaa, dhibaatada ummadda kalena qof u dulqaadan kara ma aha. Haddaba alhima alcaaliya, hanka sare, saddex arrimood buu ku wareegaa buu leeyahay Ibnulqayim raximahullah. Saddexdaa arrimood oo hanka sare uu ku wareego waxa weye inuu qofku aqoonsado sifaadka wanaagsan ee sarreeya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala, kadibna uu u ziyaado maxaba oo jacayl iyo inuu arrintaas wanaagsan uu raadiyo. Arrinta labaadna waxa weeyaan inuu Ilaahay maniga uu siiyey iyo nimcada uu siiyey qofkaasi uu aqoonsado, kadibna shukri iyo taaca Rabbi ay u ziyaado. Arrinta saddexaadna waa inuu dembigiisa iyo wuxuu gala iyo dunuubtiiyo macaasida uu xusuusto, kadibna toobad iyo Alla ka cabsi uu la yimaado. Qofka musaafirka oo raba inuu safro, wuxuu safarkaa ku safraa uu jidka ku gooyaa inuu habeenkii guureeyo. Hadduu jidka uu ka dhumo ama uu seexdana goormuu gaadhayaa meeshu uu socday? Waanaad garan kartaa ujeeddada laga leeyahay hadalka. Wanaag haddaad rabto waxaa weeye dadaal buu u baahan yahay. Qofka raba adduunyo oo dadka weliba ahlu cilmiga ah, waxaan shaki ku jiran ruuxii adduunya ay qaadato wuxuu dhihay waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ogolayn ayuu Alle ka sheegayaa. Yacni taqawul cala Allahi waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofku been uu ka sheego, fatwo hadduu dhiibayo iyo hadduu wax xukumayaba been buu ka sheegayaa. Weliba waxaan kusii jirin bala dadka madaxtinimada ay hormartay shahawaadkaasina ay u hogaaminayaan. Ama qofka Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala, isagu wuxuu hormarinayaa wixii Rabbi raalli gelinayaa, maalinta qiyaamana aan xumaan u soo jeedaynin buu hormarinayaa. Haddaba waxaa la rabaa in uu looga baahan yahay dadkeenna inaan kitaabka Ilaahay qabsanno, sunnada rasuulka ee saxiixana aan qaadanno, sabirna aan kaalmaysanno, salaadana aan kaalmaysanno, adduunyada iyo zawaalkeeda iyo durba tegina aan ku fikirno, aakharo iyo iqbaalkeeda inay imaan doonto iyo inay daa'im tahayna aan mar walba aan ku fikirno. Haddaba qofka caalimkaa oo aqoonta leh oo wax garanaya oo ka dooranaya adduunka aakharo hormarin, iyo caabidka raba inuu cibaadaysto oo jaahilka ah, labadaasba waa laba ay ummaddu ku dhumeen. Imaam Sufyaan ibnu Cuyeyna baa wuxuu leeyahay: ka digtoonaada caalimka faajirka ee faasiqa ah iyo qofka caabidka oo raba inuu cibaadaysto laakiin jaahilka ah. Inta fitanta ay ku dhacdo oo dhanna labadaas ayay ku fidnoobaan oo ay dadkaasi daba socdaan. Waxa ugu fiican uu qofku kasbado naftiisa iyo qalbigiisu, addoonkuna uu ku gaadho rifca iyo meel sare adduunkan iyo aakhare labadaba, waa alcilm waaliimaan. Waa cilmi inuu qofku barto, jahliga uu kaga baxo, ummadda kalena uu kaga qaado, iyo iimaan Ilaahay uu si dhibo u rumeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu arsaaqo cilmi naafica iyo iimaan iyo camal wanaagsan intaba Allah inagu arsaaqo. Allahuma ina nas'aluka cilman naafican warisqan tayiban وعملا متقبلا. وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.